Aboyaan isceebayn. Dhib male, dhib male. Ah, bas. Haye. Ay, waa bilaabaynaa. Ah. Halo. Haye, haye. Diyaar waay. Ya. Hadal daraad aad dadkan ka xanaaqsan yihiin xildhibaan waa xalinaynaa.
Iska bax, iska bax.
Maya, maya, maya. Jooga, jooga, jooga. Macnaha ayaan dhoweytaa xildhibaanaday ishaf dhaafeen, idinkaa noo baahan wax noocaas, marka waa sixinaa, waa sixinaa. Fiir. Kaali, kaali, guleedo, kaali.
Shalay fiiri bas waa inaad noogu imaahaya anaka nimankaan
Maya, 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 xildhibaan isdeji adiga, waxa waa isfahan. Kaali. Guleedo, kaali, maya. Xildhibaan, waa ku baryaa, luuqadaada deji xildhibaan, dhib male, waa xalinaynaa.
Maya, waxaa xanaaqsantiin xitaa shaqaa soo aadeen ma xanaaqsantiin?
Luuqadaada deji, waa ku baryaa xildhibaan.
Haa, waxaa xanaaqsantiin xitaa. Haa, waa iska dhaafi kartiin no, laakiin waxaa xanaaqsanahay waa
Maya, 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 maya. Fiiri. La hadla xildhibaanada, la hadla.
Baarlamaanka baaqda kaasaa war
Guleedo.
Hadda wax u wada shaqaynayo oo lacag wada qaato ay u badan yihiin waxaan. Okay.
Maya, maya. Xildhibaan istaag, soo istaag. Kaali, guleedow. Xildhibaanka la hadlaay, xildhibaanka la hadlaay, bas kaale, bas. Bas, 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 bas. Haye, bilow, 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 soo istaag, soo istaag. Logooyin keena, logooyin keena.
Garaaslayaal waaye wadankaa kulligood qof kastoo wadankaa joogta calooshiisu shaqaysa waaye.
Waxaa la duubaayo baraaw. Sax, waa runteed.
Aa saadiqo.
Waa runteed gabadhan, waa runteed. Waa runteed wallaahi, calooshooda shaqaystayaal waa wadankii dumiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
War heedha, gabadha ka leexdo, ka aamusa. Waa run, calooshooda shaqaystayaal waa ummaddaanayt kulligood.
Bismillaah.
Wax wadankiisa calooshiisa ku gadanaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Bismillaah. Xoogaa waxyar. Xildhibaanada golaha shacabka qaybo ka mid ah waxay maalintii Sabtida oo taariikhdu ahayday 6dii bishii koowaad 2024-ta gudbiyeen soo jeedin mooshin looga dalbanayay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo gudbinta heshiisyada ay la gashay wadamada shisheeye, kuwa sida qarsoodida ah loo galay iyo kuwa la shaaciyey, si baarlamaanka uga guto waajibaadkiisii, meeshana uga saaro wax kasta oo qaranka halis ku keeni kara ama ku keeni kara, isla mar ahaantaasna loo dardargeliyo meelmarinta kuwa qaranka danta u ah.
Sax. Oo ah waa run. Sax.
In badan golaha shacabka wuxuu walwal ka muujiyey heshiisyada sida hoose xukuumaddu usoo saxiixday oo baarlamaankana wadiiqooyin sharciga ah uuna iska soo saxiixay wasiir, ayadoo aan qabyo qoraalka heshiisyadaas golaha wasiirada ka doodin loona gudbin gariiqaan guud ee dowladda, balse ay dhacday in mas-uul dal shisheeye safar ku ah uu soo saxiixo waxa uu rabo.
Aa lasoo marsan.
Baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu si weyn uga walaacsan yahay nuxurka iyo haykalka guud ee heshiisyada sida hoose loola galay wadamada Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Uganda iyo wadamo kaloo badan lagu soo saxiixay Addis Ababa. Waxaa ka mid ah heshiiskii lagu soo saxiixay Addis Ababa 7dii bishii Disembar 2023-kii, laguna sheegay cusboonaysiin heshiis hore ee labada dowladeed kala saxiixdeen Febraayo 2014-kii. Waxaa la yaab leh in Ay soo baxayaan faahfaahino ku saabsan heshiiska is-afgaradka ee Addis Ababa bishii Diseembar 2023-ka xukuumadda kula saxiixday Itoobiya uu dhigayay in layska kaashado dhinacyada militariga, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka badda, iyadoo aysan Itoobiya bad lahayn. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka ayagoo ka ambaqaadaya xaaladda dhaliilada leh ee ka timiday Addis Ababa 1-dii bishii koowaad 2024-tii, taasoo marka koowaad xadgudub ku ah jiritaanka, madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, marka labaadna keenaysa halis qaran iyo qabsasho dhul Soomaaliyeed oo istaraatiiji ah, waxaan si degdeg ah u faraynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobada soo socda. Kow, inay si degdeg ah u horkeento golaha shacabka dhammaan heshiisyada ay sida qarsoodida ah ula gashay Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Suudaan iyo Uganda iyo kuwo kale oon weli aanan la helin iyo kuwo kale oo ay shaacisay in aan weli golaha loo soo gudbin. Labo, in ay si degdeg ah ula timaado qorshe difaac oo cad oo lagu kalsoonaan karo, laguna xaqiijiyo badqabka dalka, badda, berri iyo cir, isla mar ahaantaasna looga hortago dhicidda khataro noocan oo kale ah.
Wallaahi wadanka halisuu ku jiraa.
Waxaa la yaab leh dooda jaban ee Itoobiya ee odhanaysa maadaama ay dowlado kale horay heshiisyo noocaana ula galeen maamulada Soomaaliya ka jira, aysanna qaylo uga imaanin, wax hadda loo qaylinayo ma jiraan, keenuna waxba kama bedela kuwaas. Saddex, inaysan xukuumaddu ku dhaqaaqin wax kasta oo kala qaybinaya shacabka